Doon ku degtay harada Albert ee ku taalla xadka ay wadaagaan dalka Uganda iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa waxay galaafatay nolosha 26 qof. Dabaylo xooggan ayaa sababay inay doontu quusto. Sarkaal maxalli ah ayaa sidaasi u sheegay wakaaladda wararka ee magacooda loo soo gaabiyo AFP. Tobanaan qof ayaa saarnaa doonida, ugu yaraan 21 qof ayaa lasoo badbaadiyey, sida ay sheegtay Ashraf. Sarkaal badmaaxa ayaa sheegay in badqabka oo aad u liita iyo cimilada oo si degdeg ah isku beddelaysa ayaa waxay horseedeen inay shilalku ay caadi ka noqdaan haradan. Doonta ayaa waxay Arbacadii u kala gooshaysay laba deegaan oo Uganda markii ay dabaylo xooggan ku dhufteen, kadibna ay sidaasi ku quustay. Kooxaha samata bixinta ayaana filayn inay soo saaraan dadka shilkaasi ka badbaaday. Master Ashraf ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Si kastaba xaalku ahaadee, idaacadda maxalliga ah ayaa waxay soo xigatay odayga deegaankaasi oo tilmaamay in weli baadigoobku uu soconayo. Muwaadiniin u kala dhalatay Congo iyo sidoo kale dalka Uganda oo saarnaa doonta ayaa ka mid ah dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay kadib markii ay dadku qaadi waayeen tallaabooyinka badqabka iyo cimilada sida degdega isku beddelaysa. Ayaa harada Albert waxaa ka dhaca shilal badan. Waxaa sidaasi wakaaladda wararka ee magacooda loo soo gaabiyo AFP u sheegay sarkaal badmaaxa oo ka tirsan booliska gobolka ay mashaqadu ka dhacday ee waddanka Uganda. Harada Albert ma aha markii ugu horeysay ee dooni ay ku degto.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.